You are entering Somaliland airspace through Mosby.
For next sector, we'll do it. Okay, thank you. Thank you, sir.
Laanta socdaalka ciidanka loo yaqaano ee Somaliland waxa ay amar ku bixiyeen iyaguna qofkii lagu arko e visa, hadduu doono Somaliland ha u dhasho. Ciin buu daaqay ciin. Qofkii e visa lagu arko, ama Somaliland ha u dhasho, ama Hargeysa ha ku dhasho, ama Burcaha ama Berberaha ku dhasho, qofkii e visa lagu arko oo garoommada iyo xuduudaha Somaliland ka soo gala, ciidanka socdaalka, laanta socdaalka ee Somaliland waxa ay ballan qaadeen inay xabsi dhigayaan. Ciin buu daaqay. Diyaaradaha ay awaamirta siiyeen saraakiisha Somaliland hadda wixii ka dambeeyana aanay ku soo tashan haddii aanay ogolaanshiye ka haysanin Somaliland. Laascaanood waxaa la weeraray xaruntii naafada, xaruntii naafadii Gooja Cadde ayaa Laascaanood la weeraray. Dhaawacyo cusub baa loo geystay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Somaliland oo la hadashay diyaaradaha hawadeeda maraya, islamarkaasna ku amartay in aanay 10-ka bisha oo maanta ah wixii ka dambeeya aanay hawadeeda soo geli karin haddii aanay ogolaanshiyo iyada ka haysanin. Ciidamada laanta socdaalka ee Somaliland ayaa mamnuucay barnaamijka e visa in madaarada iyo garoomada diyaaradaha ee Somaliland lagu soo galo. Magaalada Laascaanoodna waxaa la weeraray naafadii iyo dhaawacyadii Gooja Cadde ee lagu daryeeli jiray guriga, islamarkaasna dhaawacyo cusub baa ka dhashay. Dowladda federaalku waxa ay mar kale soo rogtay barnaamij cusub oo lagu magacaabo ITA, islamarkaasna ka sii daran barnaamijka e visa ee ilaa iyo hadda caqabadaha dadka Soomaaliyeed ee dunida ka soo noqonaya ay ka haystaan. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku biiray aaladda TikToka ay gabdhuhu ka niikiya. Waxaa la isweydiinayaa maxaa uu madaxweynuhu ka raadiyey halkaasi? Ma lacag buu ka raadiyey mise dad iyo taageerayaal? Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibaya. Codkan aynu wada maqalay iyo muuqaalkan waxaa baahisay wasaaradda arrimaha duulimaadyada iyo madaarada ee Somaliland ayaa baahisay. 15 maalmood ayaa dhammaatay oo ay Somaliland u qabatay diyaaradaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee hawadeeda isticmaala, islamarkaasna dowladda federaalka ah ogolaanshiyaha ka haysta ee Somaliland aan warqada ka haysanin. Waxay toos ula hadashay Somaliland diyaaradaha maraya hawadeeda ayay toos ula hadashay. Airportka magaalada Hargeysa ayaa lagala hadlay diyaaradaha adeegsanaya hawada Somaliland ilaa iyo Gacanka Cadmeed, ilaa iyo xadka Jabuuti iyo Somaliland, ilaa iyo dowlad deegaanka Somali State, ilaa iyo xuduudka u dhexeeya amaba gobollada ay iskaga xigaan Puntland iyo Somaliland. Diyaarado maraya oo hawada Somaliland oo ay ku jirto Laascaanood iyo bariga fog ee gobolka Sanaag ayay Somaliland xidhiidh la samaysay saacadihii ina dhaafay. Diyaaradahaas duulimaadyadaas saacadihii ina dhaafay ka muuqday hawada Somaliland, islamarkaasna ay la samaynaysa xidhiidhka, awaamirtana ay siinaysay, waxaa ka muuqday inta ugu badan diyaaradaha dhanka dalka Itoobiya laga leeyahay iyo dalka Imaaraadka Carabta. Dalalka Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta iyo diyaaradaha dhanka Carabta laga leeyahay duulimaadyadooda, diyaaradahooda oo ku kor duulaya, islamarkaasna ay xidhiidh la samaynayaan saraakiisha socdaalka ee Somaliland ayaa waxa ay ku amreen wixii 10-ka Nofembar oo maanta ah ka dambeeya in aanay diyaarad hawada Somaliland soo geli kartaa aanay jirin, islamarkaasna ay soo dalbadaan ogolaanshiyaha Somaliland. Diyaaraddii doonaysa in ay dib hawada Somaliland u marto in ay si toosa u soo dalbato ogolaanshiyaha Somaliland oo wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ay kala xidhiidhaan. Duuliyayaasha oo la hadlay saraakiisha Somaliland ayaa waxa ay aqbalayeen amaba codkooda sidaynu ku maqalay waxa ay aqbaleen go'aanka ay Somaliland siisay, iyaga oo ballan qaadaya in duulimaadyada dambe ay soo codsan doonaan ogolaanshiyaha Somaliland hawadeeda inay dib ugu duulaan. Ciidamada socdaalka, laanta socdaalka ciidanka loo yaqaano ee Somaliland Waxa ay amar ku bixiyeen iyaguna qofkii lagu arko e visa, hadduu doono Somaliland ha u dhasho, ciin buu daaqay ciin. Qofkii e visa lagu arko, ama Somaliland ha u dhasho, ama Hargeysa ha ku dhasho, ama Burcaha ama Berberaha ku dhasho, qofkii e visa lagu arko oo garoommada iyo xuduudaha Somaliland ka soo gala, ciidanka socdaalka, laanta socdaalka ee Somaliland waxa ay ballan qaadeen inay xabsi dhigayaan. Ciin, ciin qofkaasi kii e visa lagu arko oo ciidamada socdaalku ay qabtaan, ciin buu daaqay. Xaaladda muranka hawada iyo dagaalka hawadu meeshii waa ka sii tegey, waana sii cuslaaday. Diyaaradaha ay awaamirta siiyeen saraakiisha Somaliland waxaa ka mid a kuwo ku duulayey hawada sare ee magaalada Laascaanood, Taleex, bariga fog ee gobolka Sanaag, sida ee Badhan iyo Hadaaftimo, Badda Cas, diyaarado ka soo gudbayey oo hawada Somaliland soo gelayay Gacanka Cadmeed iyo ilaa iyo xadka Jabuuti iyo Somaliland ee dhanka Saylac. Dhammaantood waxa ay ku amreen 10-ka bishan inuu ku ekaa hawadii Somaliland ee ay isticmaali jireen ee dhanka dowladda federaalka ay markaasi kala tacaamuli jireen. Hadda wixii ka dambeeyana aanay kusoo tashan haddii aanay ogolaanshiye ka haysanin Somaliland. Laascaanood waxaa la weeraray xaruntii naafada, xaruntii naafadii Gooja Cadde ayaa Laascaanood la weeraray. Dhaawacyo cusub baa loo geystay, dhaawacyo cusub xaruntii naafada, askartii ku dhaawacantay iyo kuwii ku naafoobay dagaalkii Gooja Cadde ee Somaliland iyo SSC Khaatumo, askartii ku dhaawacantay ayaa gurigoodii la weeraray, sida ay sheegeen qaar ka hadlay markaasi guriga la weeraray. Qaar ka hadlay oo naafada ka mid a waxa ay sheegeen in weerar lagu qaaday, islamarkaasna dad aan askar ahayn, gabadha ku magacaaban agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee Waqooyi Bari ee lagu magacaabo Farduus Qaranbila ku magaca dheer, ayaa waxay sheegeen in ay weerar ku qaaday, dad aan askar ahayna ay u soo adeegsatay oo qoryo u soo dhiibtay, maleeshiyaad aan askar ahayn oo dirays aan wadan in ay Farduus ay u soo dhiibtay qoryo, kadibna ay weerar ku qaadeen, dhaawacyo cusubna la gaadhsiiyey dadkii naafada ahaa ayay sheegeen, oo qaarkood cisbitaallada Laascaanood loola cararay. Waa arrin aada u fajac iyo la yaab leh. Gabadhan horta waxay si xun isu qabteen Cabdulqaadir Firdhiye, balse ilaa iyo hadda waxay ku shaqaysaa barnaamijkii naafada ayay ku shaqaysaa ilaa iyo hadda, oo mar walba iyada iyo naafadu muranka u dhexeeya uu taagan yahay. Hadda waxay sheegayaan in toos loo weeraray naafadii, qaar dhaawacyo qabayna dhaawacyo cusub loogu sii daray, islamarkaasna cisbitaallada Laascaanood lagula tacaalayo. Warbaahinta ayay ka cawdeen oo fariimahooda ay mariyeen. Dowladda federaalku waxay soo wadaa barnaamij ka daran e-visihii oo lagu magacaabo ETA. ETA barnaamij lagu magacaabo oo ka daran e-visihii, oo u saamaxaya dowladda federaalku calaa shaksi qof kasta in ay macluumaadkiisa ogaato oo dalka soo gelaya, sharikaduhu ay ku khasban yihiin. Haddii ay dowladda federaalku u baahatana, diyaaradaha oo dhan ay hal meel, wax alla wixii dibadda ka soo gelaya ay hal meel ka soo degi karaan, ayay dowladdu qabanqaabadiisa ugu dambayntii ay wadaa. Saraakiisha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha iyo agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Mustaf Dhuxulow ayaa waxa uu ku amray saraakiisha laanta socdaalka oo saacadihii ina dhaafay shirkoodii ugu xasaasisanaa yeeshay, islamarkaasna ay kaga jawaabayaan awaamirta Somaliland. Somaliland iyo dowladda federaalka ah meeshii ugu xumayd ayuu dagaalka hawadu maraya. Saraakiisha socdaalka Somaliland markii ay awaamirta soo saareen, saacado kadib waxaa fadhiistay saraakiisha socdaalka ee uu hogaamiye Mustaf Dhuxulow. Saacado kadib haddana waxaa tallaabo qaaday Somaliland, diyaaradaha hawadeeda maraya oo dhan bay awaamiir siisay, ilaa iyo diyaaradaha qaadka geeya ee Kenya laga leeyahay ee Taleex iyo bariga fog ee markaasi xadka Puntland qaadka miirooga ka dejiya ayay awaamiir siisay inaanay hawadeeda dib ugu soo tashan. Barnaamijka ETA Ee dowladda federaalku soo wado iyo laanta socdaalku ay soo wado saacadaha soo socda ayaa waxaa laga yaabaa in applicationkiisa iyo barnaamijka uu ku shaqayn doono hawada la geliyo, sida e-visana caalamka laga dalban karo oo diyaaraduhu ay ka samayn karaan in ay ka dalbadaan amaba rakaabkoodu ay adeegsan karaan. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud aaladdii TikTok uu soo galay. Odaygii meeshii TikTok ahayd joogis ma laha. Anigu akoon yaroo niica baan iska lahaayo, 800 iyo 1000 iyo wax noocaasa aan dhaafin, mana waxna ma geliyo, mana ka soo galo, sawirna ma geliyo, waxna ma geliyo. Odaygu saakwaa loo furay, saakuu soo galay TikToka Xasan Sheekh Maxamuud. Isla saakaba 2 saacadood, dhowr saacadood gudahoodba muuqaalkii labaad buu hadda soo gelinaya. Warba horta odayga soo dhoweeya, hana loo kala kiciyo falowda ya anagu ma nidhaane odayga bal ha la soo dhoweeyo, meesha yaanu qariib ku dareemin, yaanu ku noqonin marti, yaanu ku noqonin, hana la soo dhoweeyo, hana loo kala kiciyoba. Balse waxaa la isweydiinayaa dadka Soomaalida, dhallinyaradu weliba isweydiinayaan, isla dhex marayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka soo raadiyey aaladda TikTok oo Soomaalidu ay ku baratay in ay gabdhuhu ka niikiyaan? Aaladda TikTok wax xun baa laga aaminay. Adduunku si yaabo kale iyo si markaasi wanaagsan bay u isticmaalaan inta badan aynu ka aragnay, balse Soomaalidu dhanka waxay u isticmaalaan xun amaba taban ayay u isticmaalaan. Keliya aaladda TikTok wax ku faa'iiday waxaynu aragnay gabdhaha Soomaaliyeed oo ka niikiya, isla markaasna ku xayeysiiya jidhkooda iyo sawiradooda si aan markaasi anshaxa ka baxsan u isticmaa iyagoo u isticmaalaya. Waxaa la isweydiinayaa Xasan Sheekh Maxamuud, odaygii dhallinyaradii kuwii muxaafidka ahaa waxay leeyihiin odaygu waxa uu jihaystay xilligii doorashada iyo ololaha, meesha dad buu ka soo raadiyey iyo olole. Qolada mucaaradku waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud dad kama soo raadin meesha, dad maba rabe meesha lacag buu ka soo raadiyey, lacag ya ayuu ka soo raadiyey birmaduhu, ayay mucaaradkuna leeyihiin. Si kastoy ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaladda TikTok saacadihii lasoo dhaafay ku soo biiray, iyada oo madaxtooyada Soomaaliyana ay baahisay akoomada rasmiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku isticmaali doono aaladda TikTok. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.